Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaan aad iyo aad idinka codsanaa si xishmad leh videogan haddaad aragto TikTokgeyga, haddaad joogto, inaad linkiga meesha ku dhufato, subscribe-ka ay saarto YouTube-ka si aan 1000 u gaaro. Waxay ii noqonaysaa dhiirigelin inaan baxo meelo badan oo faa'iidaynada aan idin soo duubo, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Caawa waxaan soo booqday Xadiiqatu Dowliya, xadiiqada loo yaqaano oo ku taalo Nasir City, gaar ahaan kaga sii taalo Haye Saabix. Xadiiqatu Dowliya waa xadiiqad ay leedahay dowladda. Magacaad ka fahmi kartaan, waa xadiiqad qof kasta ee galayo, ama ha noqdo ajnabi ama ha noqdo nin wadankan u dhashay, uu ku galayo hal qiimo oo ah lacag 20 gini ah aad ku galaysaa galitaanka hore oo tikidka aad ku jaranaysid. Kadib haddaa caruur wadatid, caruurtaada gudahaad geysanaysaa, meesha iska soo wareegayaan. Haddii jeebkaaga uu fiican yahay, waxaad marka sameyn kartaa meelaha oo ciyaalka lagu ciyaarsiiyo oo intaasoo noocay leedahay. Waxay leedahay bahala oo dadka waaweyn ay fuulaan oo saasoo kaleeto oo qalabka licaabada loo yaqaano ee lagu ciyaaro waa, laakiin qofkii aan madax xanuun iyo wax aan qabin waaye oo u adkeysan kara. Aniga hadda ka hor aan try gareeyay inaan fuulo bahalada wiifooyada iyo bahal diyaarad kaleeta ah, bahal doono kaleeta ah. Yacni wadna xanuun waaye iyo aniga maafulinimo igu jirto, ma aqaano. Marka xadiiqadan waxay ku taalaa Madiinata Nasr ay ku taalaa, Xay Saabic ay kaga sii taalaa Xadiiqata Dooliya. Waxaa kaloo u dhow xadiiqo kale, insha Allah iyadana adin soo duubi doono, oo loo yaqaana Xadiiqata Dafla ama xadiiqada ciyaalka. Marka xadiiqadan dhowr sano ka hor saan ma ahayn oo looma sii nidaaminin hadda, laakiin aadaa loo nidaamiyey oo nadaafadda hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badanaa lagu soo kordhiyey. Waa looga faa'iideeyey shacabweynaha reer Masar. Dowladdana faa'iida ugu jirto, lacagay ka sameynaysaa. Waxaana ogaataa waxyaabahan oo meelaha dowladda ay leedahay oo yacni aan ahayn meelaha private-ka ah oo shirkad ama shakhsi adiga oo furtay aan ahayn, oo meelaha danta guud oo kale ee tahay, lacagteedana way yar tahay. Waxyaabaha aad ka heli lehed meelahaas oo kale dhan waa ka heleysaa. Waad aragtaa xataa kabahaas meesha lagu kireeyaa oo maxaa la dhihi jiray oo lagu socdo oo lugaha leh, iyagoo afar lugood isdaba yaala, iyagoo laba hore iyo laba dambe ah. Adiga iyo geesinimadaada ay ku xiran tahay meesha haddaa ku dhacaysa, ku fashilmaysid. Waxay leedahay, maxaa la dhihi jiray, meel oo make up artist ah oo qolooyinkan oo make up artistka ay joogaan oo wejigaaga jini jini yaanyuur waxaa rabta lagugu sameynayo, maadaama qofka xadiiqa soo galay, khaasatan ciyaalka ee fani fani iyo waxaas ay ku ciyaarayaan ay noqon lahayd. Marka waxay leedahay qeyb, maxaa la dhihi jiray, oo bahalo la raacayo, baabuurkan yar oo korontada ah oo saas u wareegsan, baabuurta badan ah. Yacni waxyaabo badan ciyaalka ay comfortable kugu dareemayaan oo waqti ay ku qaadanayaan, ay ku farxayaan. Inta badan meeshan hadda dadka jimcaha iskuulaadka iyo sabtiga fasaxa uu yahay, labadaas maalin ay imaadaan dadka Masaarida ah ama Soomaalida ha noqoto ama ajaanibta kale. Meeshan marka waxaa waaye 20kaas gini waa ka wada simantihiin, laakiin markay noqoto lacaabooyinkan iyo waxaan waa kala qiimo pricekooda oo tikidhada meesha aad ka jaranaysaa lagugu sheegaa. Waxaa kaloo meesha aad joogo qolooyin oo ayagana sawiraan iyo wax hadaa u baahatid niga qaadaya, kaamiro wataan. Waxaa jooga qolooyin oo xayawaano sida galeerka oo kaleeto iyo xaaska oo kaleeto, mas oo kaleeto, qofkii raba inuu isku sawiro. Waxay kaloo leedahay xadiiqadan qeyb xayawaanaad ay ku jiraan, inkastoo xayawaanaadkeeda aysan gaarin sida family park oo kaleeto aysan ahayn, laakiin xayawaanaad way ku jiraan haddana iyaysan zaaid u badnaanin. Adiga maalinkaas haddii ciyaalka aad soo wadid meesha aad keentid, waa iska buusi kartaa ciyaalka maalinkaas ayagoo faraxsan, daalay oo jirkooda waxaan ku dhahay yacni oo dareemaya inay ay waqti fiican soo qaateen ay guriga kugu soo noqonayaan. Waxaan kuu sheegaa marka meesha gudaheeda cuntooyina laga helaa, laakiin Masaarida waxay nooga fiican yihiin waxay tahay waa lasoo wadaa ciyaalka, aabihii, hooyadii way soo socdaan, waa lagu soo xisaabtamaa. Waxay soo qaataan sajaayad, waxay soo qaataan cunto karsan oo diyaarsan, ayagoo laba arrinba u sameynayo. Midda koowaad waxay kaga faa'iideysanayaan, maxaa la dhihi jiray, savingkooda oo lacagtooda, waayo meesha waxyaabaa laga cunayo qaali waaye, ay kaga faa'iideysanayaan. Mid labaadna caafimaad ahaan, cuntada marka adiga aad soo korsatid iyo marka kale isku mid maahan. Xadiiqada sidoo kale waxay leedahay qeyb.
Aroosyada lagu dhigto, hoolal oo waxay leedahay aroosyada lagu dhigto iyo xafladaha oo kaleeto. Qofkii daneynayo oo kaleeto wuu ku dhigan karaa. Qiimo ahaanna way ka jaban tahay meelaha private-ka loo leeyahay, sababta ay tahay meeshan waa meel dowladeed. Marka xadiiqadan waxaan dhihi lahaa aniga dadka degan Nasr City oo reer Qaahira waa waxaan ka hadlayo, Nasr City dadka degan iyo eriyadaasi way u fiican tahay. Xataa muhiim maahan Jimcaha keli ma ahan, waqtiyada qaar iska jirta. Aniga marmar iska soo bixi jiray galbiyo kaleeto, iska imaa xoogaa yar, isaga soo dhex lugeey, yacni iska soo duuduubo, way iska fiican tahay. Hoolkan hadda waa kanaa meesha lagu qabto waaye, maxaa la dhihi jiray, xafladaha sida nikaax ama aroos ama soo dhaweyn ah qof u sameynaysid. Yacni qofaa soo booqday oo wadankan imaaday, asi ciyaalkiisa waad kusoo dhaweyn kartaa oo waxaad u keeni kartaa maalin joog ahaan inay joogaan. Ha laga faa'iidaystaa idin leeyahay. Marka asxaabay, 20 gini gudaha haddaad wax taabanin, 20-kaas gini wax kale lagu weydiinayo male, waqtina kuma go'no, free waa, limit ma ahan, ka faa'iidaysanayo.